Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiyo hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Walaalayaal, waxaynagu soo beegan oo wax yar inaga xigaan bishii qiimaha badnayd ee qaaliga ahayd. Waxaynu wada filaynaa ayaamo yar gudahood inaynu gaadhno bishii Ilaahay ugu tala galay inay dadka muslimiinta ahi wax badan oo aanay bilaha kala qabsanin inay qabsadaan, horumar diineed gaadhaan, naftooda ay habeeyaan. Waa meel loogu tala galay in lagu tartamo, fadligeeda iyo qiimaheedana in badan baa laga hadlay. Waxaynu aad u rajaynaynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa, innagoo bad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay ina gaadhsiiyo, ina waafajiyo khayraadkeeda, inagana aqbalo biidni illaahi tacaala. Inta aanay Ramadaan soo gelin, xamuul fara badan baynu sidnaa. Xamuulkaa shan ka mida inaynu daadinoo ridno ayay khudbaddeennu ku saabsan tahay. Shan arrimood innagoo iska tuurno, iska daadinnay oo iskhafiifinnay, Ramadaan haynoo soo gasho. Khulaasada khudbaddeennu waa intaa. Ashyaada la doonaya inaynu iska fogayno oo aanay Ramadaan inoogu imanini waa xubbaani madmuumaan, laba jeclaad ama laba jacayl oo Ilaahay necab yahay. Labadaa aynu qalbigeenna ka nadiifinno. Jacaylka koobaad, cidda Ilaahay nacay ee gaalo iyo shayaadiin iyo waxay caga ku qaataan qalbigaaga ka nadiifi. Ilaahay bay ka go'een, adiguna iska goo. Ilaahay bay naceen, adiguna nac. Waxay la collaytameen Ilaahay, adna la collaytan. Magacaa doonto ku sheeg, siyaasad ku sheeg, dan qaran ku sheeg, waxaa doonto ku sheegoo kuwa Ilaahay nacay oo u cadhooduu nacdalay ee yahuud iyo nasaaro iyo magacyadooda kala duduwan qalbigaaga ka nadiifi. Ilaahay yuu ku arkin kuwuu fogeeyey oo dhowaynayso, kuwuu Ilaahay nacay oo jeclaanayso, kuwa Ilaahay colaadiyey oo aad hiil iyo hool la garab taagan tahay. Ilaahay yuu ku arkin. Waa ku kala dhimanaysaan. Ilaahay baad kaga durkaysaa, dariiqooda ay iyagaad la mid noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Imsaad Qur-aanka ku akhrideen? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Qur-aanku in badan buu inala hadlaye, si baynu u dhoohannay, meel kaleynu eegaynaa, waxaan jirin baynu raadinaynaa. Xubbigaa iyo kalgacalkaasi meel daran buu ku dhigayaaye, yaan Ilaahay ku arkin kuwuu nacay adoo jecel. Haddayse dhacdo, acmaashaad samaynayso iyo dadaalkaad qabanaysaa waxba kama jiraan weeye. Aduunbaaba iska foorfoororsanayee, waxba kuuma hooseeyaan. Ka labaad, jacaylka labaad, wixii Ilaahay nacay ee acmaala ee dunuub ah ee macaasiya ha jeclaan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iyadana nacay. Dunuubta in la jeclaado waa waxyaalaha ay culimmadu ku tilmaamaan cisyaanka muta'asilka ee qalbiga ka soo go'aya. Dunuubtaa laba qaybooda. Qaybi waa shahawaad. Qofku isagoo xumaantii neceb ayuu shayddaanku kilkilinaya oo naftu ka xoog badanaysaa, uu yar hunguroonayaa, markaasuu xumaantii ku dhacaya. Kaasi 100 jeer buu ka dhow yahay ka xumaanta jecel ay qalbigiisa ka soo go'ayso, aad buu uga duwan yahi. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan, adoon dunuubta samaynayn haddaad jeclaato, ka samaynaya ee isla yaaban ee iscanaananaya ayaa kaa dhow. Maxaa lagu gartaa qofka dunuubta jecel? Wuxuu ku ammaanaa kala yimaade. Hebel baa la yidhaayo, waa nin noocayo noocaas ah, wuxuu samayn jiray miyaa taqaanaa? Saa iyo saasuu sameeyaa, wuu weynaynayaa. Waxaa lagu gartaa inuu dunuubta jecel yahay, wuu issheeg sheegaa. Miyaad og tahay heerkaanu garaacayni? Miyaad og tahay taa iyo taa iyo taasaan sameeyey? Wixii baa la weyn. Midna wuu dhukusayaa, wuu dhuumanayaa, ha igu soo qaadin waxaas waa.
Xaashi madow kaasaa 100 jeer ka dhow kan kale. Waxaa kaloo iyadana la oggolayn macaasidu inay faafto inaad jeceshahay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka iyadana jacaylka macaasida qalbigaaga ka saar. Haddaad wax yar qarsan jirtay ama balwad yar lahayd ama aad wax kale ceeb kala lahayd, ceebtaada ayaamahan yar Ilaahay la kaasho. Nafta sandullee, adigiyo Ilaahay baa is oge, xumaanta jacaylkeeda qalbiga ka saar. Dembigu inuu kaa dhaco bini aadam baad u tahay, laakiin dembiga inaad jeclaataa dembi labaad ah. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazaali: muxibu almacsiyati waaraadi biha caasin lilaahi ahiim. Ka jecel macaasida ee raallida ku ahi Ilaahayna waa ka fogaaday, cisyaan weynna waa ku jiraa. Marka qodobka koowaadee aynu ka saarayno nolosheennu waxa weeye ciddii Ilaahay nacay inaad nacdo, acmaashii iyo xumaanihii Alla nacayna inaad nacdo, oo labadaa dhasbinka lagu tuuro oo si daacadoo qalbiga ka soo go'aysa aad uga takhallusto. Waa qodobkayga koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay waxaa la yidhahdaa alcujub, iscajabinta, iyadana qalbiga in laga nadiifiyo. Haddii waxoogay cilmiga aad taqaanno, Ilaahay Qur-aanka ku baray, culuumta aad dhigato ama aad dhigto, haddii Ilaahay waxoogay dikri iyo cibaado ku waafajiyey, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hawl yareeyo sadaqaadka oo aad bixiso, haddii Ilaahay xaramka iyo xajka iyo meelo badan kugu celceliyo, isqaadashada iyo iscajabinta iyo isumuuqadku inay naftu kuu muuqataa waa ceeb weyn, iyadana qalbiga ka saar. Waayo in camalkaagu kuu muuqdaa waxay keenaysaa inaad waxaanad ahayn ismooddo oo aad u baahataba in lagu sheeg sheego. Ka ku sheegi waayana dembi weyn inuu galay, hebel baa maxaaba laysoo hadal qaadi waaye, ood u baahatay in majaalista lagaaga kaco, ceeb weyn weeye. Nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahy: ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Alla mid soo jeedaa badana oo salaatuleyl u soo jeeda oo soo jeedkaa soo jeed mooyaane wax kale aan ku lahayn. Wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Mid sooman oo soonkaa wuxuu ka dheefayaa haraad iyo gaajo tahay badana. Waxay ku macneeyeen culimmadii cilmigan Ilaahay u diree faahfaahiyey, waa ka isaga oo xaloo dhan tukanayey, maantana isaga oo sida diigga u tallaabsanaya. Dadku maxay kuu sheegi waayeen? Haddii la sheegi waayena isagu sheekada ku soo dara oo doonaya in loo wada kaco, waa ka ninkii xalay tukanaayey. Kaa waxa dhaama ka iska khuurinayay ee isagoo isla yaaban, maxaad u tukan weyday, meel baad ka dhacday, kaasaa intuu doono ka fadli badan. Marka cujbiga iyo inay naftaadu kuu muuqataa waa ceeb weyn. Sidaa awgeed bay culimmadu yidhaahdaan, qof Ilaahay ku dembaabay oo qoomamooday ayaa wuxuu ka qiimo badanyey mid intuu cibaadaystay waxooga iscajabiyo cirka isla maraya. Kaa dembaabay baa intuu doono dhaamo. Waanay ku dhacdaa, waa dunuubaha ay ku dhacaan dadka ahlu khayrka ahi. Shayddaanku waa khabiir istaraatiijiyo muddo dheer noolaa. Awowgeen Aadam buu la challenge garayn jiray, ilaa maantana waa nooliyey, wax badan buu ururiyey. Marka hore cibaadada waa kaala dagaalamaya. Haddaad jiidho cibaadadii buu doonaya inuu kharribo oo ikhlaaskaaga iyo Ilaahay dartii inuu kaala dagaalamo. Waad jiidhay sunnadii nebiga inuu ku dhinac mariyo, sunnadiina waad waafajisay. Markuu arkay cibaadadii inay dhacdo oo la sameeyey oo wax alla wixii uu istab u dhigtay ay qaban weyday, wuu ka daba tegayaa, adigii buu ku buufinayaa. Allah, miyaa lagu arkayba adoo kale? Waxaad tahay dadkaba Ilaahay dadka ugu naxariistaba, roobkan da'ayaaba sababtaadu ku da'ayaa, cadaabkii dhicilaa aduu Ilaahay kugu baajiyey. Markaasaad run moodaysaa, run baad moodaysaa. Waana min khadiicati shaytaan. Imaamkii weynaa alimaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyay: idaa khifta alcajaba calaa camalik, Markaad ka yaabtay istiraado war cilmiga camalkaagii wax kalaabad isu qaadan doontaa, saddex arrimoodun u fiirsa buuri. Allahaad raalli gelinayso inta uu leegyahay iyo weynida uu leeyahay u fiirso. Ilaahaa weyn ee waaxida eed raalli gelinayso intay weynidiisu leeg tahay u fiirso. Maxaad ku garan? Wuxuu abuuray iyo wuxuu nimco bixinayo iyo siduu wuxu kala wado, taasi waa qodobe, taa u fiirso. Camalka yaree miskiinka ee weyda ah, Allahaa weyne intaa leeg baad ku raalli gelinaysaaye yuu kula weynaanin. Waxaa kalood u fiirsataa jannadaad raadinayso weyniday leeg tahay. Toddobada samo iyo toddobada arlo ayay ka ballaadhan tahay. Camalka yar iyo salaadan iyo dhowrka ragcadood intay kaga dhacayaan? Waxbaba. Naartaad ka ordayso iyadana u fiirso intay leeg tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin waxay maqleen rig bay maqleen. Markaasuu yidhi, miyaa garanaysaan jugtaa maqasheen? Waa maya, waa dhagax lagu tuuray jahannama intaasoo 100 oo sano ka hor, maantuu gunteeda gaadhay. War meeshaasaad ka ordaysaaye, waxan yaraad qabatay, qur-aankaad akhriday iyo salaadaha tukatay iyo digrigaad akhriday iyo sadaqadda yara bixisay, yay kula weynaan. Markaad saddexdaa u fiirsato, weyniga Ilaahay, weyniga jannada, khatarta cadaabku leeyay, camalkaaguba wax yar buu kula noqon doonaaye cujbiganaanu iska ilaalino. Oo ninka meelaha ku qayilaya ee sigaarka burburinaya ee salaadda goor dambe tukanaya cujbi loogama baqdo, oo dee wuxuu ku cajabo ma hayo. Laakiin ninka cujbiga looga baqanaya waa ninka safulawalka ku jira ee goor hore soo gala ee qur-aanka intaa khatima ee soonka dabada isugu qabta. Kaasaa laga yaaba shayddaanku inuu halkan ka soo galay, oo iska ilaali, yay kula weynaanin camalkaagu. Qodobka saddexaad aynu walaalayaal ka takhallusayno si rasmiyi waa waxaa la yidhahda xasadka. Xasadku af Soomaali waa quudhi waa inaad walaalkaa nimcada u quudhi weydo. Sidee buu hebel ku helay? Sidee buu hebel taa ku gaadhay? Sidee bay sidaa ku noqotay? Ilaahay oo dhan walba ha lagu qadee, isna ka madoobee, sidii anigaba iga madowday. Wax wada qabo waa aad inaanu wax wada qabnaan waa xasad wey. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadku waa halis wey. Waxaa la yidhaha qibdadu waa ka duwantahay siday culimmadu sheegaan. Qibdadu waa wax wanaagsan. Ilaahay oo hebel waxaa saa siisaye, aniga intaa leegisii, waa wax wanaagsan iyadu. Ilaahay oo aqoon baad siisay, anna aqoon isii. Dhaqaalaa siisay, anna isii. Ilaahay oo waxaad siisay aftahamo, anna isii. Taa lagula yaabi maayo, wax wanaagsan. Laakiin Ilaahayow kaanamaad moodo awoodda Ilaahay inaanay qaybsamayn. Kol hadduu Ilaahayow anna aad isiin weyday, isagana mooroduug bartankaan isugu nimaadnee mid walba baabii. Xasadka nooc war waa sidee adeer? Waa isee khayr Allah isiiyo, khudbada ka aamus, ceeb wey. Qodobka inoo raaca waxa weeye, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iyaakum walxasad, war xasadka iska ilaaliya. Faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alcushba aw alxatab. Labada riwaayo ku soo aroortay. Dab xaabo lagu guray siduu u dhammeeyo, ama xaabada waxaa ka daranba cawska, caws lagu tuuray dab siduu markiiba u holfiyo, xasadkuna wuu baabi'iyaa. Weliba mujtamaceennu markuu reer magaalnimadu ku cusbayd xasadku wuu ku yaraa, iminka laakiin aad buu inoogu soo badanayaa. Wuxuu ka bacayaa qofkaasi baabuurka uu wato iyo guriga uu ku jiro iyo shaqaduu hayo iyo ubadkiisa iyo noloshiisu ka ba'aya. Waa cudur, waa cudur shaydaaniya. Ilaahay baryo, Ilaahay saad hebel u siisay annay sii, laguu diidi maayo. Laakiin maxaa lagu gartay inaad xaasid tahay? Mar kastood walaalkaa nimco ku aragto jidhkaas gelinaysa, tanna ma u soo korodhay, tollaay tollaay, maxaa adiga kaa galay? Aduu maalihii qaybinayaa tay, ma aduu ku weydiinayaa Ilaahay hebel ma siinaa? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Haddii dadka laysu weydiinayo waxba maynaan helleen. Haddii cid Ilaahay weydiinaya hebel ma siinaa, irbad dun ha u gelin baad odhan layd. Waynu ku abuuranay xasadka. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay nimcadiisa aynu diyaar u noqonno oo Ilaahay nimcadiisa aan barino. Xadiiska Imaamu Xaakim warinayo, Nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam: dabba ilaykum daa'u lumam, waxaa idin soo galay oo idin soo xulay cudurradii ummadihii hore. Oo maxay ahaayeen? Shan cudur buu sheegay. Alasharu waalbatar, kibirka iyo isqaadqaadku waa cudurradii ummadihii hore halaagayoo wuu idin soo galay buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Altakaahuru waaltanaafus, tartanka iyo kala badsiga, intaasoo dhul, intaasoo xoolaa, intaasoo gaadiida, intaasoo keer ah, takaasurkaasina waa ina galay, waa xaqiiq weyn. Altabaaqudu waaltadaabur, isnacaybka iyo isu dabajeedintuna waa cudurka saddexaad. Cudurka afraad altaxaasud, in la isxaasido, in qofba qofka kale uu ka ba'o nimcada Ilaahay siiyo u quuri waayo. Ta ugu dambaysaana alharj, alharju waa isdilka. Afartaa cudur haddii la daweyn waayo, marka dambe waxay keentaa sida loo tartamayo ee kibirba kibir looga horgeynayo ee laysu xaasidayo in hubka laysu soo gurto oo lays askaxa layska guro. Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiyo hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno. Marka xasadkana Ilaahay haynaga daweeye, nafaheenna aynu kala tacaallo. Qodobka afraad, altashaaxun waaltabaaqud, isnacaybka iyo isu dhabarjeedinta Ilaahay ma jecla. Innagoo caloosha wax isugu wada haynaa, hebel ha igu soo qaadin, hebel iga daa, ninkaasi salaanta ma kala qaadno, dabka ma kala qaadanno, kaa miyaa jinkaygaa la cola, ninkaa miyaa ha igu soo, innagoo caynkaasay Ramadaan noo soo geline, Ilaahay dartii qalbiga aynu nadiifinno. Guri baaba la salabeeyaa, la xaadhaaye, war qalbiga xaadh oo sannadadii tegey iyo bilihii tegey wixii ku ururayey iskooba qaado oo si wanaagsan u xaadh. Midna iska ilaaliya beenta Soomaalida, iska ilaaliya. Saamaxnaakum, kiibuu eegaya, saamaxnaakum, waabay muuqataa inaanad saamixin oo adiga hoosta ka eegaye. Berri ka maalin markaad iska soo horbaxdaanna gafuurkaad kaanama xaggaa u jeedinaysaa. Shalayna waxaad lahay saamaxnaakum, been wey. Haddaanad saamaxayn waxaad tiraa ma saamaxayo, taa iyo taa iyo taasuu ii galay, garrama. Laakiin intaad tidhahdo waan saamaxay, haddana uurka ku hay, been cad wey. Ilaahayna been looma sheego. Walaalayaal, Ilaahay markuu muuminiinta la hadlayay muxuu yidhi? Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo heshiis dhexdiinna dhiga. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa? Ma idiin sheegaa salaad iyo soon iyo sadaqo wax ka qiimo badan? Waa markay sunnaha tahay, faralka maaha. Saadhe haa. Suu yidhi islaaxu daati lbayn, dadkoo la heshiisiiyo la walaaleeyo ayaa ka qiimo badan salaad sunno ah iyo soon sunno ah iyo sadaqo sunno ah. Odayada dadka heshiisiiya ee howlahaa ku howlani ha bishaaraystaan, hana niyoodaan. Marmar baanay niyooninbe, laakiin ha niyoodaan Ilaahay dartii inay u heshiisiinayaan nin iyo gabadh isqabtay, laba qoysoo isku dhacay, laba ninoo ablaysu sitaa, markay heshiisiinayaan waa darajo weyn weeye hadday niyada wanaajiyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wa iyaakum wa fasaadu daati albayn, iska ilaaliya isnacaybka iyo kala dabajeedinta, fa innaha alxaaliqa, waa tawaxiirta. Laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Timaha ma xiirto. Markaan lee waa xaaliqa, ma aha bahal timaha xiiraysa, wa innamaa taxliqu ddiin, waxay xiiraysaa wax ka qiimo badan oo diin ah. Tadaaburkuna waa inugu badan yihin. Haddaad u fiirsato jiiraanka iyo ehelka iyo asxaabta, ninba nin buu ka weji dadbayaa. Waxaynu u baahannay inuu qofku Ilaahay dartii u cafiyo. Labada ishaya ee adduunyo isku haya ama xurguf kala dhex martay, waxa khayr badan ka ku horreeya ee geesiga ah: war salaamu calaykum waraxmatullah, war wixii horena daad ha qaado, waxaana daad ha qaadee, cafis iyo musaamax baynu kalanay. Hadduu yidhaahdo isagay ku qalladantay, hadduu ka yeelana isna waa kaa wanaaggii qaatay. Hadduu yidhaahdo anigu weligay ku cafiyi maayo, aday ku taallaa, halkaaga beri baad ka tahay adugu, waadiga adigu guushiiyo sharaftii qaatay. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Acmaasha marka la dallacayana waa la soo celiyaa labada kale weji dadbaya eh.
Taana aynu aad iyo aad isaga ilaalinno. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, walaalayaal, waa macaasida iyo dunuubta. Macaasida iyo dunuubtu qalbiga way madoobeeyaan. Qur-aanka kariimkiina waa sheegay, axaadiista nebiguna waa xustay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Raanku waa daxalka qalbigii, waxa daxal ku noqday waxay shaqaynayeen. Nebigu wuxuu tilmaamayaa quluubtu inay caddahay. Markaad dembaabto dhibic baa lagu dhufanaya. Haddaad toobad keento waa laga fujinaya. Haddaad toobad keeni weydo, tu labaad, tu saddexaad, tu afraad, ilaa qalbigu marka dambe wada madoobaado. Khatarta dunuubtu leedahay waxaa inoo caddaynaya xadiiska sugan ee saxiixa ah ee Tabaraani warinayo. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: xajarul aswadku kaana abyada min athalj, barafku ka caddaa. Waxaa madoobeeyey dunuubtii bani aadamku markay taabtaan Ilaahay kaga hoobinayey, dunuubtii baa sidaa u gashay. Lagu fiirsadaa, waa tusaale cadoyna hor yaalla dadkeenna. Wixii aan xajini marada madow ee Kacbada iyo xajarul aswadka u yaqaanaa. Marada madow waa wax ka duwan oo la saare eh, xajarku waa shay madow. Culammada qaar waxay sheegeen beri baa waxa qaatay niman shiico ah oo la maqnaa muddo dheer oo labaataneeyo sano ah. Qaybta dambe o dhan waa cadda bay yidhaahdeen, qaybtan horee la taabto ayaa madow oo dugulah. Markaa dunuubta noocaasa waxaa lagu nadiifiyaa towbadkeen iyo istikfaar, towba nasuuxa shuruuddeedii leh iyo istikfaar la daa'imo, la joogteeyo. Waxaa walaal og tihiin, haddii halkaa xafajaygaga taallo waxaa nadiifinaya waan aqaanaa. Maradayda hadday wax gaadhaan waxa nadiifinaya waa la yaqaan. Rooggaa hadday wax inaga gaadhaan, gaadhiga, marada, geedka, guriga, wax alla wixii lagu nadiifiyo waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifinayaa altawbatu waalistikfaar, labadaasoo la daa'imo. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Halkaa waxaa inooga bilaabmaya markaa darajaadkii. Laakiin adoo isku raran oo wax alla wixii la gelaya kugu raran yay inay Ramadaan gallo waa laga wacan yay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa marti wanaagsan Ramadaan. Khayraad badan baa albaabka laga furaya, shar badan baa laynaga xidhayaa innagoo u diyaarsan. Qof socotoo kuu soo socdaaba loo diyaargaroobaa, la hebel baa inagu soo socdee u diyaargaroobe. Ramadaan waa marti xagga Alla ka timi, waa masallo laynagu qaadayo oo aynu doonayno inuu sidaa inoo qaado oo jannadiina dhex dhigo. Aynu u diyaargarowno shantaa arrimoodna qalbigeenna aan ka nadiifinno. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay qulubta hainoo nadiifiyo, acmaashana Alla subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, kadibna Allah inaga aqbalo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa acmaasheenna acmaal saalixa Allah ka dhigo. Ilaahay intii dhiban dhibkaa ka dulqaado. Ilahay waxayna haystaa abaar adag ee abaarta Allah inaga soo jebiyo. Allahuma asqina kaysan muqiisan hanii'an marii'a saxan caaman tabaqan mujalila ila yowmi alxaaja.